Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan aheey ah, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysiog markay xaaladdu halka joogto. Jarmalkii iyo jabaabiirtiisii oo habeen kala jabay kadib markii Paraguay ay burburisay riyadii ay rabeen 3 sano kadib inay mar kale tartanka saaxaddiisa ay saamayn ku sii yeeshaan ehey ah. Balse Baraasiil aynu iyada dul istaagno. Jabaan ayay burbursatay aakhiru licibkii. Casemiro waa habeen kale oo duqaytida lagu baxsaday rajadii Baraasiiliyaankana uu mar kale u yidhi: "Madaxiinna hoos ha u dhigina." Gabriel Martinelli ayaa daqiiqadii 94aad u hogaamiyey Baraasiil guul qaaliya oo ka xaadirisay wareegga 16-ka, ciyaar adag oo qaybtii hore Baraasiil laga gacan sarreeyey oo laysidhi jalbadda iyo jawaanada Jabaan ayay ku dhaceen, laakiin qaybtii dambe isbeddel muhiima ayaa ka muuqday, waxaana caawiyey goolka Casemiro oo waqti munaasiba ku yimi, kaasi oo kalsooni buuxda ugu wareejiyey Baraasiil iyo awood weerar iyo dadaalba oo ka roonaatay dhigooda, iyagoo la wareegay xitaa maamulka khadka dhexe ee Bruno Guimaraes oo habeenku habeenkiisii uu ahaa habeenba habeenka darane. Baraasiil markii horeba iyaga u cadcaddaa guusha, laakiin waxay ku liiteen la dhaqanka cadaadiska Jabaan. Hase ahaatee wax kasta way isbedeleen markay ku sumoobi waayeen barasharka Jabaan ay jawaanada jumladaysan ay markani ugu waariday khadkii dhexe iyo gebi ahaan kooxda Baraasiil, waxaanay sabab noqotay inay daalaan oo daqiiqadii u dambaysay iyagoo siidhiga sugaya in la afuufo si ay sharaab u soo cabbaan ayaa la yidhi taa layslama gaadhi doono. Gabriel Martinelli ayaana markan haraggooda ku tukaday oo yidhi: "Jabaaniiska jawaanadiisa igaga celiya." Jawaanadii uu jamladaha ku sitayna gelin hore hawla dhoofo ehey ah. Tokyo ayuuna uga wacay tigidhada oo yidhi: "Inamadu yaanay carrada ku sii nagaan." Baraasiil oo burhaanta tartanka sidoo kalena ah burjiga World Cupka, xiisuhu waxa uu ahaa mid habeenkan carraabi gaadhay, hase yeeshee waa ay diideen curadadiisii. Kulanka aan si gaara isu dul taagno baahida Baraasiil. 19 shuud ayay ku diiradaysay goolka, 7 ayay ku aadisay, halka ay shan tuureen Jabaaniisku, labana ay ku aadiyeen goolka. 69 kubadaysashada guud ahaan 90-ka daqiiqo waa boqolkiiba waa Baraasiil. 682 baas oo ay sameeyeen Baraasiiliyaanku, 625 ayay dhammaystireen. Taakaladu waa u xalaal oo waa 12, foulisku waa afar, lix corner. Sababtoo maxaa yeelay nimanku way gaagaabnaayeen koornayaasha iyo karoosyada sida gantaalaha lagu gano ayay habeenkan ahayd, balse Baraasiil taasi way awoodi weyday markii qaybtii hore la xakameeyey. Gabriel Martinelli laba shuuduu tuuray, mid ahaan goolka ayuu ku hubsaday, waana mid ka dhoolla caddaynta u horseeday habeenkan habeenada ka tilmaaman xulka Baraasiil. Casemiro man of the matchka ayuu duqaytidani qaatay. Casemiro ayaana noqday Baraasiiliyaankii labaad ee ugu daaweyn ee koob adduun shabaqa soo gaara, maadaama uu jiro 34 sano iyo 126 maalmood, waxaana ka weyn oo keliya halyeygii Bebeto oo ahaa mid isaguna taariikhdani iyo rikoodhkani uu ugu xidhnaa meel gaara 1998-kii, isagoo gaadhay, isagoona markaasi jiray 34 sano iyo 137 maalmood. Waxa la isdheer yahay waa maalmo. Gabriel Magalhaes 135 baas wuxuu ku noqday Baraasiliyaanka koobka adduunka socda ugu baasaska badan, sidoo kalena caawin ku sameeyey Jabaan. Waxaanay ka dhigan tahay habeen kale oo Samba Boy ay u soo saareen wareegga 16aad Baraasiil. Waynamadii Arsenal ehiya sharaftii Baraasiil habeenkan waxay ku badbaaday waa nimankii iyaga ahaa reer Arsenal. War sanadka way kacsanaayeen yaa meel kasta way u shidan. Totnas Platasione ayaanu leenahay burhaanta iyo weliba burjiga tartanka World Cupka waa Baraasiile. Dhinaca kale Jarmalka habeenkan jabbay u ahayd, jawaano jumladaysanna waxay kala kulmeen markii iyagoo jooga carrada Maraykan Paraguay ay jujuub iyo jikaar kulan madax adayg ahaa ay isugu dartay. Koob adduun kale iyo fadeexad kale oo xulka qaranka Jarmalka oo wareegga 32-ka ku macasalaameeyey Mondiyaalka kadib markii Paraguay oo ay kaga adkaatay rikoorayaal. Germany mushkilad weyn ayaa ka haysata go'aaminta kulamada, xitaa haddii ay la ciyaarayaan qaranka dunida ugu jilicsan, laakiin ra'yi ahaantayda macasalaameynta kama iman keliya kulankan ee xitaa doorashada iyo xulashada Nagelsmann ayaa sabab weyn u ah, laga bilaabo isticmaalka Manuel Neuer, waa duqaytidan 40 jirkan markuu doono fiishtaama, ilaa laga soo gaadho magacyo badan oo waan la garanayn wuxuu ku ciyaarsiinayo Low Philip, iminkana Nagelsmann oo ay u eg tahay inuu ku tegi doono qaranka kadib markii uu ku fashilmay inuu gaadhsiiyo wareegga 16-ka, Jarmalkuna ay halkan joogto uga noqotay taarikh xumo. Si fudud markaan magacyadaasi u calaamadinana, Saane waa midka ciyaartoyda ugu liita koobka adduunka Jarmalka ku matelaya. Sidoo kale kubadaysasho bilaa saamayn oo Jarmalku maamulayeen iyo Paraguay oo qaybta hore gool ku hogaaminaysa inuu Jarmalku habeenkan jabayo, iyaduna waa mid ku caddaynaysa mahadhooyinka. Jarmalku saddexdii koob adduun ee ugu dambeeyey, 2018 wareegga guruubyada ayuu ku macasalaameeyey oo boortooyinka ku xidhxidhay. 2022 wareegga guruubyada ayay mar kale yidhaahdeen halkan aanu ku caanamaalle xilli ciyaareedkii hore, halka 2026-na isla 32-kii oo knock out noqday ay markani ku macasalaameeyeen. Jarmalku jumladda magaca hoggaaminaya ayuunbuu beddelay, balse jabkiiyo jikaarkiiyo jujuubkiiyo jeedalintu waa mid joogto oo ah, iyadoo xilliganna jiilaalka lagu jiro. Haddii Maraykan la joogana, Jarmalku waa midkii jabay ehey ah. La kala gurano, la kala goosano, laguna kala guulaysiyo markay xaajadu halkan joogto. Xubintu waa kariskii iyo kala aadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Midda midda xigta intaynu ku kulmi doonno oo cidda isballaqda aynu soo karsan doonno, iyo inta ka horraysa sidaa iyo ammaano Allah.